Rashiid iyo MMTV oo salaamaya, waan idin soo dhaweynaya runtii. Waan maqlayay runtii nin wasiiro oo shalay Berbere ka hadlayey. Ninkaas wuxuu wasiir ka yahay wasaaradda arrimaha gudaha, oo wasaaradda halbowlaha wasaaraddaasi waxay ugu jirtaa qaranka halbowlayaasha dhiigga muraan oo kale. Waa wasaaradda laga daawado muraayadda Somaliland arrimaheeda gudaha, amni ahaan iyo isku haynta dadka iyo sharci ilaalintii nidaamkeeda o dhan. Waxaaniyo runtii nasiib darra ah oo aad iyo aad wax looga yaqyaqsooda ah ninka wasiir ku-xigeenka wasaaraddaa ka ah in aanu garanaynin taytalka wasaaradda u ka hayo iyo wasaaradda uu joogaa mas-uuliyadda ay qarankan u qaabilsan tahay. Waxaa taa kuu daliilaa ninkii amniga dalka ka shaqayn lahaa, ninkii isku haynta dadka ka shaqayn lahaa, ninkii ka shaqayn lahaa muwaadiniinta Somaliland wanaagooda iyo muraayadda Somaliland wanaaggeeda ayaa intuu soo istaagay fagaare afka wuxuu ku kala qaaday nimankaa Burco joogaa, beelaha Burco jooga noocaasi ma codayn karaan. Dadka codaynaya waa laba. Qofka uu sheegaya horta waa laba un. Qofku ma hadduu kaadh haysto mise haddaanu haysanin. Nimaan kaadh haysanin beeshuu doonaha ahaadee maba codaynayaba. Nimaan kaadh haysanin sidiisaba beeshuu doonaha ahaadee maba codaynayo. Ninka kaadh haysta institution sharci oo dalka doorashada u qaabilsan oo kaadh qayminta u qaabilsan oo mas-uuliyadda doorashada isaga saaran tahay ayaa intuu diiwaangelin u sameeyey ayuu waxa uu siiyey kaadhkii uu ku codayn lahaa. Markii diiwaangelinta la samaynayey waxaa goobaha joogay caaqilo iyo dad dadka garanaya oo damaanadooda qoraya. Institutionkaas shaqadiisa soo dhammaystirtay, kaadhkii baa la siiyey. Ama Oromo ha ahaado ama ajaanib ha ahaado ama jin ha ahaadee, qofku hadduu kaadhkii qaranka haystee komishinka doorashooku siiyey wuu codaynaya, nina laga baryi maayo taas. Waxaase nasiib darra ah dadka uu leeyahay ma codaynayaan waa beel ilaa 60kii ka codaynayay gobolka Togdheer oo Somaliland deganaa. Waxaan xaal ka siinaynaa beelahaasi. Waxaan leenahay hadalkaa ma geedaan, muwaadiniin baa tihiin, isaga idinkaa ka muwaadinsan, waanaad codaynaysaan, waanu iska hadlayay, wax tallaabo qaadi karaa adeer ma jirto. Qarankan waxaa wax lagu wada yahay sharciga iyo dastuurka aanu dhiganay inoo wada yaalla. Haddii la ixtiraami waayo oo ka dowladda mas-uulka ka yaha uu ixtiraami waayo, ka shacabka adeer ixtiraami waayo. Waxaan leenahay wasaaradda arrimaha gudaha waxaa jooga cid aan u qalmin. Ninkaa wasiir ku-xigeenka ka ahi waxaan is leeyahay waxuu Somaliland u haystaa inay cid gaari leedahay, cid gaari inay leedahay. Adeer ma laha cid gaariyo, ummaddaa wada leh Somaliland baa la yidhaahdaa. Waxaa nasiib darraa inaad adigu wasiir ku-xigeen ka noqoto, sababtoo ah cidda ku keen madaxweynaha ku keenay waxaan islahaa malaha aqoon buu leeyahay, aqoon inaanu ku lahayn baan filaya. Waxaad ku habbooneed baashad gaandhariga ka ahaan jirtay, ridaha ka ahaan jirtay, inaad way taallaa inaad dib ugu noqoto, waayo intaad garanaysa bay dhaaftay. Qarankan wuxuu u baahan yahay mas-uuliyad, qarankan wuxuu u baahan yahay isku hayn, qarankan wuxuu u baahan yahay in dadka la mideeyo. Laakiin qarankani uma baahna dadka in la kala qoqobo, beelbeel lagu kala sheego, la yidhaahdo kaasi waa ajaanib, kaasi sida. Adeer uma baahna. Adeer qorigaagii gaandharigeed ahaan jirtay fuul baan leenahay. Madaxweyne waxaan ugu baaqaynaa ninkaasi mar maaha oo laba maaha intuu dhacdhacaya. Wasaaraddana dadka noocaas inay joogaan kuma habboona. War qarankan iyo dalkan haddii dan laga leeyahay dadka noocaan xilkaa laga qaado. Beesha iyo ummadda la takoorayana xisbi ahaan xaal baanu ka siinaynaa, raaligelin baanu ka siinaynaa. Somaliland waxay u baahan tahay isku wad, Somaliland waxay u baahan tahay isku hayn, Somaliland waxay u baahan tahay wadajir. Sidaasaa meel lagu gaari karaa. Sharciga dastuurkan dhiganayna waxaan u baahannahay in la wada ilaaliyo.